Daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal kharaar oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, maleeshiyaadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaano hoostaga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kuu soo dhowaada warkii oo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, isla markaasna channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolkaas, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Moqokori. Dagaalka ayaa ka qarxay deegaanka Ceel Hareeri kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada huwanta ah ee isugu jira militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo ka dhinac dagaalamaya militariga Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xog ku aadan in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay isku aruursanayso deegaankaas si ay weerar ugu soo qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Moqokori, balse ay ka hortageen isla markaasna ay khasaare xooggan gaarsiiyeen dagaalamayaasha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee isku aruursanayay deegaanka Ceel Hareeri oo kaabiga ku haysa magaalada Moqokori oo dhacda gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dagaalku uu sii xoogaystay kadib markii ciidamada dib u xoreynta deegaanku ay heleen ciidamo gurmad ah oo ka yimid deegaanka Tardo oo u dhow deegaanka Ceel Hareeri. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka ee Macawisley ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Ceel Hareeri oo u dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey inay guulo waaweyn ka gaareen militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku dagaalka ay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kula galeen deegaanka Ceel Hareeri, isla markaasna ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaankaas. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana ilaa iyo hadda gulufyo colaadeed laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo xudun u noqday kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkan waxaa ka curtay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo qabaa'ilada dega gobolka Hiiraan ay si weyn uga soo horjeesteen maamulidda kooxda Al-Shabaab ee deegaanadooda. Halkaasna waxaa ka curtay kacdoonkii qabaa'il ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha dhuleed ee Soomaaliya ayaa ka mid ah gobollada uu ka socdo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee muddada 20-ka sano ku dhow ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, kaasoo ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka oo iskaashanaya. Dhinaca kale, duulaan dagaal oo culus ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Masaajid Cali Guduud oo bartamihii toddobaadkan ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka oo iskaashanaya. Korneyl Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ayaa sheegay inay wadaan diyaar garowgoodii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan magaalada Aadan Yabaal oo fariisin weyn u ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isku soo wada duubo, waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Waxaa intaas inooga dhan warkeenni maanta waad kala socoteen SSTV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaano Allah.